الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام على رسول الله. رئيس الوزراء روب، madaxweynaha dowlad goboleedka gal, madaxweynayaashii hore, musharaxiinta, xildhibaanada labada, gudoomiyaha gobolka, islaamka waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaa mahad leh xaqidii qof kasta ee wanaagga jecel guud ahaan ummadda Soomaaliyeed shirkaan maanta la guursaayay wanaagga gaaray iyo fahamka Allah ayaan uga mahadcelinayaa. Wiiga soo dhafa waxaan ku mashquushanay ama qof kasta ee garata ay ku mashquushay kuna fikraysay sidee lagu gaaraa xal, sidee ummadda wax dhegeeda u roon ay ku wada jiri karto xalkeeda lagu gaarahay aheeday. Ilaahay ayaan mahad celinaynaa oo in caawa la isku afgarto wax walba ee qodobo ahay ee la isku soo qaaday si wanaaga in la isku afgartay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Ka geysatay waqtigii ummaddan xaaladda caafimaad ka jirto, midda amni ka jirto, in maanta dhagaheedu ay kusoo dhacaan dhib iyo maaragtay waxyaalo ugu soo daaleen la kala qaxo dano uguma jirto. Cid kastee wanaagga qayb ka qaadatana waana rajayna guud ahaan dad isku haystaan maahan waxa la isku haysto waa siyaasad dalkee. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan wax la isku waafaqsan yahay oo raalli la yahay in doorasho ay dalka dhici doonto oo xaqa oo xalaala oo raalli la iskaga wada yahay inay dhici doontaan rajaynaa. Haddii ay ka noqdo caawa qodobadii la isku soo qaaday, hadday tahay dhacdadii 19-kii iyo hadday tahay mudaaharaadka berri inuu xal filayay, inta war saxaafadeedka lagu la akhriyay, guud ahaanna dalka siyaasadiisana waxaan rajaynaynaa iidan ummadda Soomaaliyeed waxa dhagahooda u roon ay ku farxaan in la doono. Hawshana waa sii soconaysaa ilaa laga gaaro xal dhabana, insha Allah. Waa u taagnaanaynaa habeen iyo maalin sidaan hore u sii wadi lahayn wanaagga. Cid kastee gacan ka geysata waa mahadsantihiinaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna ku farxaan leenahay caawa.